Xaalkii waa adkaaday. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waa loo yaabaa. Xubnihii xildhibaanada ee ka soo jeeday dhinaca Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalayey tallaabo adag ayay qaadi doonaan saacadaha ina soo aadan. Maxaase xilligan ka og tahay shirarka ka socda magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta ay ka yeelanayaan qorshaha Somaliland xilligan lagula dagaalamayo dhinaca socdaalka? Waa kuwe siyaasiyiinta iyagu markaasi xilligan ah qorshahan gadaalka ka riixaya? Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya cabsi intee in leeg ayaa xilligan soo wajahday dagaalka baarlamaanka ka dhex qarxi doono? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo siyaabo kala duwan ula xiriiraya dhinacyada baarlamaanka ee deegaanadaasi ku matala, kacdoonka siyaasadeed ay xilligan ka bilaabeen Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi codsaday inuu kulan la yeesho xubnahan dhowr iyo 50-ka xildhibaan ee gaaraya ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu siyaabo kala duwan kiiskan uga shirayay. Waa kee siyaasiga markaasi xukuumadda ka tirsan ee loo diray xubnahaasi balse ay ku gacan seerayn dalabka kaga imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh? Xogtii ugu dambaysay ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Muuqaalka laygarey, abaabulka mooshinka halka uu markaasi saldhigan doono, qorshaha istaraatiijiyadeed ee la samaynayo iyo durbaba dhinacyada xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda go'aankooda muxuu yahay. Muuqaalkan iga laygaray, meel fogna gaarsii, Qoraansi Miidiyana kusoo biir. Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis iyo sidoo kale xubno kale oo Axmed Kooshin uu qayb ka yahay waxay wadaan abaabul xubnaha xildhibaanada ee ka soo jeeda dhinaca Somaliland, baarlamaanka Soomaaliyana ku matala. Waxa ay markaasi bilaabeen inay ka hortagaan qorshahan Somaliland lagula dagaalamayo. Xukuumaddii federaalk ee Soomaaliya iyaduna durbaba waxa ay markaasi bilowday inay dib u dhigto adeegan, lagana fiirsado qorshaha markaasi laga yeelanayo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno badan oo siyaasiyiin ah oo uu qayb ka yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xubnahan iyagu markaasi la fariistay. Waxay ka dhegaysteen araahdooda. Haddii lagu sii socdo qorshahan, waxay yidhaahdeen, innaguna waxaan qaadi doonnaa tallaabo ka soo horjeeda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Isku duubni innagoo midnimada ilaalinayno, waxa aynu markaasi qaadi doonnaa tallaabooyin looga hortegayo dhibaatada dadka deegaanadaasi ka soo jeeda una safraya sidii looga hortegi lahaa. Marba haddii xildhibaanadaas dhowr iyo 50-ka xildhibaan ee isugu jira labada aqal ee baarlamaanka tallaabadaas ay iyagu markaasi shaaciyeen inay qaadi doonaan, xaalku waa cuslaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay bilaabeen inay iyagu markaasi soo saaraan go'aano kale oo kiiskan looga hortegayo. Mustaf Maxamed Dhuxulow waxa uu markaasi wajahayaa eed culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka qorshahan ula yimid, isaga iyo gabadha u dhalay ayaa markaasi lagu sheegay, sida ay xogtu tilmaamayso. Cadaadiskii ugu xoogganaa waxa uu markaasi xilligan ku bilowday hay-adaha ay kiiskan qusayso. Waxaa la yidhi waa in aad markaasi ka fikirtaan qorsho kale oo kiiskan iyo buuqiisa dib loogu dhigayo. Xaalka marka uu intaasi marayo, xubnihii xildhibaanada waxa ay markaasi qabteen 7 cisho oo qurah in laga soo tala bixiyo, mas-uuliyaddana ay cid qaadato dhibaatadii shacabka deegaanadaasi u safrayey lagula kacay. Waxaase xilligan muuqanaysa in kiiskii ama adeegga e viisaha uu fashil markaasi ku soo dhammaanayo, iyada oo horey aynu markaasi u ogeyn kooxda xilligan villada joogta in lagu dacweeyey dhinacyada hay-adaha caalamka ee kiiskan quseeyaan. Wadamo badan oo Maraykanka iyo weliba Ingiriiska iyaguna saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa ay wadaan baaritaano aad u xooggan oo looga hortegayo qorshaha iyo halka uu markaasi saldhigan karo. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki aad u xooggan, iyada oo xilligan ay soconayaan qorshayaasha kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay xilligan bilaabeen inay ka fikiraan ajando kale oo siyaasadeed, maadaama ajandahan uu toos u gilgilay.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna waxaa markaasi lasoo wariyey in xubnaha qaarkood uu isagu markaasi siyaabo kala duwan ula kulmay. Kacdoonka baarlamaanka ka dhex bilowday ay joojiyaan, wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo, sida ay Somaliland iyo weliba shacabkeedu ay ku qanacsan yihiinna xukuumaddu ay samayn doonto. Halka ay markaasi sheekadu halkaa joogto, waxaase sidoo kale soo kordhay cadaadiskii diblomaasiyadda ee Somaliland madaxdeedu ay waraaq u qoreen dhinacyada hay-adaha duulimaadyada ku shaqada leh. Kala shaki aad u xooggan ayaa soo kala dhexgalay xubnihii kooxda, waxaase xilligan soconaya dadaallo aad u xooggan. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu Somaliland kula dagaalamayay waa uu dhaqaaqi la'yahay. Dhinacii diblomaasiyadda dacwad aad u culus ayaa xilligan ka soo korodhay. Baarlamaankii deegaanadaasi xubnihii matalayeyna waxa ay iyaguna markaasi gilgileen qorsho ay xukuumadda kaga mashquulinayaan arrinkan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Doctor Cilmi, Xildhibaan Gobson waxa ay markaasi saacadihii aynu ka soo gudubnay ay la kulmeen xubnahan mas-uuliyiinta ee deegaanadaasi ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen: garwadeen ayaan waxaynu ka nahay xukuumadda iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo kiiskan ku saabsan la doonayo in siyaasad ahaan looga faa'iidaysto waynu ka hortegaynaa. Waxaan markaasi idiin bilaaminaynaa hay-adihii ama cidda go'aankeedu markaasi leh in lagu joojiyo inta kiiskaas laga xallinayo. Waxaan idinka codsanaynaa in aadan markaasi ku dhex milmin arrimaha kale ee siyaasadeed ee la doonayo in xukuumadda looga mashquuliyo dhinaca doorashooyinka. Xubnahan qaarkood waxa ay markaasi iyagu ka tirsan yihiin xisbiga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna markaasi fursad u arka ajandahan inuu markaasi kula dagaalamo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba waxaa markaasi bilowday in xubnihii mucaaradka ay heleen qodobka ugu weyn ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh lagula dagaalami karo. Aad iyo aad ayay xaaladii markaasi u adkaatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii shalay markaasi la doonayay in lagula dagaalamo deegaankiisii la hoos keeno Xamar, markan waxa ay markaasi u muuqataa inuu aad iyo aad isugu dhex mashquuliyey siyaasiyiintii Xamar, sida markaasi laga soo xigtay xubno isaga markaasi ka agdhow. Xaalka iyo weliba siyaasadda arrimaha duulimaadyada ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ahaa mid qalqal aad u weyn uu markaasi ka taagnaa Somaliland. Deegaanadeeda waxaa markaas sidoo kale ka dhaqan galay amarkii ahaa deegaanadaasi diyaaradaha aan ka diiwaan gashnayn ee si maalinlaha u tegaya magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera iyo weliba deegaano kale oo Somaliland ka tirsan ayaa iyaduna markaasi durbaba aad u dhaqan gashay. Xaalka iyo weliba siyaasadda Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeysay waxa ay markaa ahayd in xukuumaddu ay markaasi soo saaraysay amaro si weyna u taabanaya dhinacyada Puntland iyo weliba Somaliland. Waxaase markaa la eegi doonaa sida qorshahan uu xilligan iyo weliba dadaalada uu wado Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro looga hortegi lahaa, iyada oo durbaba ay xilligan bilaabmeen dhinacyada siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda in ay diyaariyaan qorsho liddi ku ahi xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan doonayaa inuu iska mooso biyaha xilligan ku soo furmay ee dhinaca siyaasadda ahi xubnaha deegaanadaasi ka soo jeeda oo iyagu markaasi diyaarinaya qorsho istaraatiijiyadeed oo dhab ahi oo ay ku wajahaan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisa. Haddaba adeegan e-visaha lacag intee in leeg ayay markaasi doonaysaa dowladda Soomaaliya in ay ka qaado shacabka u safraya Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhinaca weliba Hargeysa? Shacabkaas ayaa lacagtii ugu badnayd markaasi la saaray, balse Somaliland waxa ay xilligan markaasi ku doodaysaa inay iyadu tahay dal madax bannaan, adeeganna uusan markaasi qusayn, taas oo xilligan guud ahaanba siyaasaddii Soomaaliya weji kale markaasi u yeeshay.
Xubnahan qaarkood ayaa iyagu waxa ay markaasi yidhaahdeen, haddii tallaabadan markaasi laga hor istaagi waayo, kooxda xilligan villada joogta waa ay ku sii ballaaran doonaan shacabka deegaanadaasi. Cunaqabatayno horay loo saaray shacabkaas iyo dhibaatooyin xukuumadihii isaga kala dambeeyey dalka ay u geysteen ayaan weli la'nahay hal aan markaasi ama goob aan kula xisaabtanno, ayay yidhaahdeen. Adeegan iyo dhibta dadkaasi lagula dagaalamayo ma xamili karaan, ayay sidoo kale markaasi sii raaciyeen. Xaalku waa adkaaday. Qorshe dhab ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka fikirayaa. Sida uu xilligan xaalka ku socdo iyo guud ahaan wararka isa soo taraya ee adeega e-visaha halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Somaliland guul ma ka gaari doontaa qorshaha xilligan ay uga hortegayso adeega e-visaha oo ay ku tilmaamtay in shacabka deegaanadaasi lagula dagaalamayo? Sideese xilligan uu noqon doonaa mustaqbalka adeega e-visaha? Ma ka dhaqangeli doonaa dhinaca Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.